Maqal iyo daawasho wanaagsan, subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. 12aad sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadoo dacwo u tegay beesha caalamka iyo Yamamoto oo hanjabay, Deni iyo Farmaajo oo ku wada hadlay taleefon iyo natiijadii kasoo baxday, xiisada ka dhex ogan Kenya iyo Soomaaliya oo xaalad adag ka abuurtay Kenya, Abiy Axmed oo booqasho ku tegaya Kenya. Haddaba maxay tahay ujeedkaasi? Maxayse ka taraysaa xiisada iyo weliba khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya safarka Abiy Axmed? Iyo qeybaha dambe oon idinkugu soo gudbin doono xubna ka socda Ingiriiska oo si qarsoodi ahi ula kulmay madaxweyne Farmaajo, hal arina cadaadis xoogan ku saaray. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeynay madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ayaa u dacwo tegay beesha caalamka iyo Yamamoto oo ah safiirka dalka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya oo hanjabaad culus jeediyey. Xubnaha beesha caalamka ee ka qaybgalay shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa dhageystay cabashooyin iska soo horjeedo ay isku jeedinayaan madaxda dowladda iyo Soomaaliya iyo kuwa weliba maamul goboleedyada dalka. Khudbada ay jeediyeen madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa ahaa dacwad ka dhan ah dowladda iyo eedeyn toos ah, taasoo ku dhaceysay dhagaha xubnaha beesha caalamka. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa sidoo kale ahaa tiirarka ugu waaweyn ee shirka kusoo bandhigay tabashooyinka laga qabo labadaasi maamul iyo mucaaradka kale. Sidoo kalena waxay dowladda ka difaaceen eedaha loo soo jeediyey. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa yidhi jabhad iyo maleeshiyaad ayaa qabsaday Gedo, waa in laga saaraa si doorasho loo qabto. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa u jawaabay madaxweynaha Jubbaland, waxauna uu ka dalbaday inuu raaligelin ka bixiya Axmed Madoobe hadalkiisi ahaa in jabhad ay qabsatay Gedo, ciidanka jooga Gedana waa ciidanka qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale madasha ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka baxday qaar ka mid ah qodobada heshiiska ee lala galay. Heshiiskana waxa uu ahaa in Cabdi Xaashi soo magacaabo guddiyada soo dooranaya xildhibaanada waqooyi, in ciidamada laga saara Gedo iyo qodobo kale, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Safiirka dowladda Mareykanka oo dhageystay cabashada ah dhinacyada Soomaalida ayaa ku hanjabay in Mareykanka uu tallaabo adag ka qaadi doono qof kasta oo doorasho qalqalgelisa iyo mas-uulkii fulin waayay qodobadii lagu heshiiyey. Sidoo kale safiirka UK ayaa sidoo kale madaxda Soomaalida u jeediyay hadallo kulal oo digniin ahi. Rofesor Cali Siciid Maxamuud Kulane oo ka mid ah aqoon-yahanada magaalada Muqdisho ayaa sheegay in hogaamiyaha Soomaalida dhexdooda isxalin waayeen, islamarkaana ay cabasho u tageen beesha caalamka. Kulankii shalay waxaa ka muuqatay inay dacwo iska ahaayeen hogaamiyaasha Soomaalida. Markii ay ku guuldareyseen inay isxaliyaan waa la canaantay, waana laga filayaa inay isbedelaan, ayuu yidhi Kulane. Ceeb weyn ayay ahayd in sidaasi loola hadlo, waxaanay ahayd inay iyagu isxaliyaan, ayuu yidhi Brofesor Cali Saciid Maxamuud. Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne Farmaajo ayaa ku wada hadlay taleefon, iyagoo markaasina natiijo laga soo saaray kulankoodaasi. Madaxweynaha dowladda goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isku dayay inuu dhexdhexaadiyo madaxweyne Farmaajo, siyaasiyiinta mucaaradka iyo Axmed Madoobe, balse fashil ayuu kusoo dhammaaday kadib wadahadal dhanka taleefonka uu madaxweynaha la yeeshay. Sida ay la wareedyo lagu kalsoon yahay inoo sheegeen, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa wadahadal toos ah la sameeyey, isagoo doonaya in xal loo helo arrimaha lagu murunsan yahay ee hareeyey tabashooyinka. Ila xog ogaal ayaa sheegay in Siciid Deni uu kala hadlay madaxweyne Farmaajo arrimaha ku saabsan gobolka Gedo oo ah arrinta ugu weyn oo uu ka biyadiisan yahay Axmed Madoobe. Inkastoo qorshihii Siciid Deni uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan, haddana khudbadii uu ka jeediyey shirkii SBF ee maalmahan ka socday magaalada Muqdisho ayaa iftiimiyey in Dani uu wada qorshe uu doonayo inuu weli heshiis uu ka dhex dhigo Axmed Madoobe, Farmaajo iyo weliba musharaxiinta madaxweynaha. Warar hoose oo laga helaya maamulka Puntland ayaa sheegaya in madaxweyne Siciid Deni uusan xiriirka u jari doonin dowladda dhexe, islamarkaana uusan xaaladda kasii dari doonin, iyadoo Axmed Qoorqoor uu muujiyey in weli diyaar u yahay in markaasi si dhexe lagu xaliyo khilaafaadka jira. Arrimaha uu doonaya Siciid Deni inuu madaxweynaha kala hadlo waa kuwo ka horgudban qabsoomida doorashooyinka oo u muuqda kuwa waqtigooda sii dhaafaya. Axmed Madoobe waxa uu doonayaa in gobolka Gedo maamulkiisa loo gacangeliyo, islamarkaana ciidamada dowladda laga daadgureeyo si ay doorasho ugu qabtaan, waana arrin ay dowladda ka biyadiisan tahay, halka dowladda ay sidoo kale ku dhegan tahay.
Guddiyada doorashooyinka ay magacoobeen, kuwaas oo eedo culus loo jeediyey. Musharaxiinta mucaaradka waxay qabaan in guddigaasi aysan dhexdhexaad noqon karin, maadaama ay yihiin xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda, shaqaalaha xafiiska madaxweynaha iyo taageerayaasha dowladda. Qeybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. Markanna waxaynu eegaynaa xiisada ka dhex aloosan Kenya iyo Soomaaliya oo xaalad adag ka abuurtay gudaha dalkaasi Kenya. Xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa saameyn taban ku yeelatay ganacsatada qaadka Kenya, waxaana ay dadka ka ganacsada iyo kuwa tacababa ay sheegayaan nolol xumo aada u liidatay inay soo wajahday. Xiisada labada dal ayaa aada usii xumaatay kadib markii toddobaadkii hore ay dowladda Soomaaliya u yeeratay safiirkii u fadhiyay dalka Kenya, waxaana xigay in midka Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho ay ku amartay inuu tashi ugu laabto dalkiisa. Horaantii sanadkan dowladda Soomaaliya waxay joojinta qaadka sabab uga dhigtay jiritaanka xanuunka COVID-19, balse waxaad moodaa in bilooyinkii ugu dambeeyey soo baxday inay arrintu ka weyn tahay, maadaama qaadka laga keena dalka Itoobiya la geeyo magaalooyin ka tirsan Soomaaliya. Maria Natonya oo ah haweeney dalka Kenya u dhalatay kana mid ah beeraleyda qaadka ayaa BBC da uga warbixisay xaaladeeda nololeed tan iyo markii la joojiyey qaadka, waxaana ay sheegtay inay waayeen waxa ay cunaan. Beeraleyda jaadka waa markii labaad oo ay la kulmayaan jab weyn, maadaama 6 sano ka hor dalweynaha Britain laga joojiyey in loo dhoofiyo qaadka, waxaana ay taasi keentay in suuqa ugu weyn ay haystaan dadka reer Kenya uu noqdo Soomaaliya. Sida laga soo xigtay ururka ay ku midoobeen ganacsatada qaadka Kenya, maalintii 50 tan oo qaada ayay u dhoofin jireen Soomaaliya, waxaana ay ka heli jireen lacag lagu qiyaasay $140,000. Balse waxaas oo dhan waxaa meesha ay ka baxeen, waxaana soo wajahday nolol xumo baahsan. Inta la ogyahay, dowladda Soomaaliya waxay Kenya ku eedeysay inaysan dhanka diblomaasiyadda aada ugala shaqeyn, waxaana ay hordhigtay shuruudo adag si loo fasaxo qaadka. Walow ay Kenya beenaysay, haddana Kenya waxaa lagu eedeeyaa inay si dadban faragelin uga haysato siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan garabsiinta kooxaha mucaaradka kuwa dowladda, maadaama lugaha lasii gelinayo wakhtiga doorashada. Dhinaca kalena, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxa uu ku wajahan yahay dalka Kenya, iyadoo xiisada Soomaaliya Kenyana ay cirkas kusii shareerayso. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta booqasho rasmi ah ku tegaya Kenya, taasoo qaadan doonta 2 cisho. Abiy Axmed ayaa socdaalkiisa ka bilaabi doona magaalada Moyaale ee gobolka Marsabit oo ku yaala xadka ay wadaagaan labada dal ee Kenya iyo Etoobiya. Wararka ayaa sheegaya in labada madaxweyne ee Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay ku kulmi doonaan halkaasi, kadibna ay xariga ka jari doonaan bar kontarool oo ku taala xuduudda labada dal. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu gaari doono meelo ay kamid tahay gobolka Laamu ay ka socoto dhismaha dekada cusub oo isku xiri doonto wadamada Kenya, Suudaanta Koonfureed iyo Etoobiya. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale la filaya in kulankooda ay kusoo qaadaan dagaalka Tigree, xaalada gobolka Geeska Afrika iyo xiisada Soomaaliya iyo Kenya. Si kastaba, safarka Abiy Axmed ee Kenya ayaa kusoo aadaya iyadoo xukuumadda Etoobiya ay soo gabagabaysay howlgalkii gobolka Tigree ee ka socday waqooyiga dalkaasi. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay wasiirka arrimaha Afrika ee UK James Duddridge, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Farmaajo la wadaagay qorshayaasha hirgelay ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku xaqiijiyeen dib u dhiska ciidamada, la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa, horumarinta dhaqaalaha iyo dadaalada dib u heshiisiinta. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Balaal Maxamed Cusmaan oo kulanka ka qayb galay ayaa ka warbixiyey wadahadallo miro dhal ah ee dhexmaray labada dhinac, iyadoo la isla qaatay adkeynta iskaashiga dhinacyada amniga, dimuqraadiyadda iyo dhaqaalaha. Soomaaliya waxaa ka go-an horumarinta siyaasadda arrimaha dibadda ee ku dhisan iskaashiga labada dowladood. Waxay isla qaateen dardargelinta dagaalka ka dhanka argagixisada, adkeynta dimuqraadiyadda, xoojinta xiriirka soo jireenka ee Soomaaliya iyo UK, kor u qaadida taageerada dowladda Ingiriiska iyo maalgashiga. Dhankiisa, wasiirka arrimaha Afrika ee UK James Duddridge ayaa dowladda ku bogaadiyey guulaha ay ku tallaabsatay ee hanaanka dib u habeynta ciidamada, kobcinta dhaqaalaha iyo qorshaha hirgelinta doorashada. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in kulanka sidoo kale looga hadlay muranka ka taagan doorashada Soomaaliya, iyadoo dowladda UK ay adkeysay sidii xal looga gaari lahaa arrimahaasi. Kulanka ayaa bilow u ah kulamo kale oo la filaya in beesha caalamka ay la yeelata dhinacyada isku haya siyaasadda dalka si xal buuxa looga gaaro.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kadib kulan soo dhaweyna ugu sameeyey xafiiska wafdigiisa UK, waxaana uu dul istaagay dadaalada xukuumadda ee hirgelinta doorashada si ay wakhtigeeda ugu qabsanto, iyadoo la raacayo heshiiskii siyaasadeed ee ay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Kulankan waxaa ka qayb galay madaxweynaha, wasiiru dowlaha madaxtooyada Xasan Macalin Khaliif iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Balaal Maxamed Cusmaan, halka dhanka kalena Ingiriiska uu kaga qayb galay danjiraha UK ee Soomaaliya Mudane Ben Fender Bebe. Guud ahaan daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo afmeeraynaa warkii aad kala socoteen janalka Shabakada Wararka Maanta.